Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, kana mid ahaa xildhibaanadii hore golaha deegaanka degmada Berbera, mar labaadna ku soo baxay natiijada hordhac ee komishinka doorashooyinka ay habeenkii xalay ay ku dhawaaqeen ee golaha deegaanka degmada Berbera, ayaa hambalyo u diray taageerayaashiisa iyo taageerayaasha xisbiga muxaafidka Kulmiye oo uu ka sharaxnaa xildhibaankaasu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada ku nool ee degmada Berbera ama gobolka Saaxil, kuwii ii codeeyey iyo kuwii aan ii codayninba, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku darayaa mahadda kadib, howl adag baynu soo gallay. Ilaahay dee wuxuu inoo suuro geliyey inaynu mas-uuliyad ummadeed oo aynu hore u qaadnay inaynu maantana mar labaad qaadno. Mas-uuliyadda waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay kaga baqanno, bulshada ku nool ee degmada Berberana aynu u adeegno inta Ilaahay dee xilkaa labaad ee layna saaray.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan inuu noqdo maayirka degmada Berbera muddada 5ta sane soo socota. Waxaanu sheegay inuu hore ugu ololan jiray inuu noqonayo maayirka degmada Berbera, islamarkaana weli uu ku jiro hankiisii uu ku doonaya maayirnimo. Isagoo amuurtaa ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaa kaloon doonayaa inaan ku daro, anigu Cabdirashiid ahaan runtii dee muddadii aan kaambeyn garaynayey waxaan sheegi jiray in aan u tartamayo laba xil oo kala ahaa xubinnimada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo meeyarka magaalada Berbera. Waxaan u sheegayaa taageerayaashayda iyo dhammaan bulshada ku nool degmada Berbera inaan hankaa waxba iska bedelin. Waxa ii barbar socon jirtay kolley dacaayad lo odhan jiray Cabdirashiid golahunbuu doonayaa inuu ku soo noqday, maayarnimo dooni maayo, nin kale u dhisayaa. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo anigu cidaan dhisayaa inaanay jirin, anigu aan hawshaa u sharaxanahay. Ilaa haddana waxaan aaminsanahay inaan ahay ninka ugu habboon, haddii ay tahay aqoon iyo haddii ay tahay waayo aragnimo, maadaama aan muddo 8 sannadood iyo badh aan ku soo jiray maamulka degmada, raggii hogaaminaya aan ka mid ahaa ee ay bulshadu hore u soo dooratay. Waxaan bulshada mar labaad uga mahadnaqayaa oo si gaara ugu mahadnaqayaa dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan si gaara ugaga mahadnaqayaa inay runtii dee mar labaad ila halgameen, ii hiiliyeen, iskay barbartaageen. Aniguna waxaan halkan idinka ballan qaadayaa, sidii aan horeba idinku ballan qaaday intii aan ku jiray ololaha doorashada, inaan hadhiyo habeenba idiin shaqayn doono, idiin hiilin doono, ka shaqayn doono masaaliixdiinna, arrimihiinna bulshada, horumarkiinna, shaqa abuurkiinna inaan ka shaqayn doono ayaan sidii aan horeba idinku ballan qaaday iminkana idiin ballan qaadaya.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.